Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuxuu la hadli doonaa maalinta Axadda ah, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, aqalka baarlamaanka, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha guurtida, isagoo kala hadli doona arrimo ku saabsan nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad kaloo aad ka warqabtaan, haddaad saxaafadda tihiin iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta aad joogtaan, mucaaradka xisbiga Waddani marka la eego waxyaabaha ay ka shubayaan warbaahinta, ma ahayn wax mucaaradnimo lagu sheegi karo, balse waa kuwo lid ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama shacbiga ugu yeedhayaan dagaal joogto ah. Ma waxa uu xisbiga Waddani ka doortay doorkiisii mucaaradnimo mid jabhadeed, oo halkii cod lagu kala calaf qaadi lahaa ka door bideen inay ugu baaqaan dagaal shacbiga la legdamaya abaaraha baahsan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ku baahsan? Mucaaradku hadduu ka gudbo xuduudaha sharci ee mucaaradku xaq u leeyahay, ha ogaadaan inaanay ku helayn abaabul dagaal xuquuqdii sharci ee mucaaradku lahaa, oo ah isdhaliil iyo waxtoosin tilmaan ah. Kow iyo laba ka badan inta jeer ee ay siyaasiyiin badan oo ka mid ah hormoodka xisbiga Waddani ku dhaqaaqaan iska horkeenka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa, sida khurafaadka ay ka faafiyaan ama ka faafin jireen markii waddada Ceergaabo lagu dhawaaqay in la sameynayo, markii lagu dhawaaqay in madaarka Hargeysa la sameynayo, markii lagu dhawaaqay maalgashiga dekedda Berbera, sahaminta shidaalka, banka Qolcaday. Hase ahaatee soo gaabatay beentoodii, tan maantuna aanay waxba ka duwanayn. Shacbiga iyaga annagaa xil naga saaran yahay inaanu u galno meel kasta oo dantooda iyo ta qarankuba ku jirto. Dadkuna way idin barteen. Oo inkastoo aad dantooda iyo ta qarankuba ay ku jirto, dadkuna way idin barteen oo ka ilbaxe shugux shuguxda aada ruxdaan markaad dantiina ka dhex weydaan hawl kasta oo danta ummadda ah. Siyaasiyiinta xisbiga Waddani ee tviyada la soo taagan, ma dawlad baynu nahay? Ma dawlad baa jirta? Waxaanu leenahay dawlad baa dawlad kale heshiis la gasha. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna meel kasta ay joogaan way og yihiin inay dawladii jirto. Waxaan leeyahay dawlad baanu nahay ee idinku haddii aydan aaminsanayn, dee halka qalbigiinu jecel yahay taga, malaha sida laydinku xanto waaba Xamare. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ka mid tahay Dalalka ku yaal mandaqadda Gacanka Carbeed iyo kuwa Geeska Africa ee Jabuuti ka mid tahay oo dalkooda saldhigyo kala duwan ka siiyey dalal fara badan oo jira, iyagoo mar walba ka eegaya dhinaca danta iyo maslaxadda dadkooda iyo dalkooda. Somalilandna dalalkaas kama duwana, haddii ay Jabuuti tahay, haddii ay Baxrayn tahay, haddii ay Filibiin tahay, haddii ay Jabaan tahay iyo dalal kale oo fara badan oo adduunka ka jira oo saldhigyo ay ka jiraan, iyagoo eegaya dantooda iyo maslaxadooda. Xisbiga Waddani ee mucaaridka ahi wax alla wuxuu ka cawdaa meeshan ma yaaliin. Wax alla wuxuu ku yidhaahdo ummadda soo baxa oo mudaharaada ama dagaalama wax yaalla maaha, ilaa iyo haddii aanay dantooda hoose ahayn inay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ku caanamaalay nabadgelyada iyo wanaagga qas iyo khalkhal iyo maalmihii madooba ay dib ugu celiyaan. Ila waa kuwa ugu yeedhaya mar walba soo baxo dagaalamaya. Sababtaanu saa u leenahay waxa weeye, haddii aanay wax kala wadin xildhibaanada tviyada ka qaylinaya ee Waddani taageersan ee la hala dagaalamo ee ummadda doonaya inay isku dhinto, haddaanay iyo madaxda xisbiga Waddani iyo kuwa taageersan ugu baaqaya Jamhuuriyadda Somaliland inay dagaal gasho, waxaanu leenahay wax laga cawdaa meesha ma yaalin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxay keenayaan heshiiska saldhigga Berbera, madaarka Berbera, maxaan ku dhahdaa, golayaasha xaqa u leh in la hor keeno. Waxay madaxweynaha iyo dowladdu ay u soo bandhigaysaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogto heshiiskaasu waxa uu ka kooban yahay iyo nuxurkiisu wuxuu yahay, waxaana ay u taallaa diidmadiisu iyo ansixintiisu golaha wakiilada iyo ka guurtiga. Waxaanu leenahay intuu xildhibaanadu ay kicinayaan ummadda, hawl baa sugaysay, heshiisku wuu hor imanayaaye, intuu ummadda leeyahay kaca oo dagaalama ama mudaharaada, xisaanadda iyo xilka uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayo ha guto oo ha ka qayb galo sidii, maxaan ku dhahdaa, loo ansixin lahaa heshiiskaas ama loo diidi lahaa. Wax allo waxaanu shaki aanu ka qabnaa haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee loo igmaday. Rag suuqa jooga looma igman oo wax ismoodaya talay ku leeyihiin. Runtuna waxay tahay marnaba looma igman nin le aanu dagaalano. Somaliland filinkaa hore u gashay, filinkaas iyo maalmaha madow hore u gashay, wax laga aqbalayo iyo wax laga dhegaysanayo midna maaha. Labadaa gole ayay u taallaa. Ninkii doonayay inuu ka soo horjeedo, waxay tahay sida muwaadinnimadu ku jirto, sida Somalilandnimadu ku jirto, sida adduunka oo dhan ay ku jirto, marka wax yimaadaan waxay xaq u leeyihiin inay ka howlgalaan golaha baarlamanka iyo golaha guurtida, laakiin xaquma leh nin qura oo Jamhuuriyadda Somaliland ku nool oo xaq u leh ma jiro inuu ummadda yidhahdo dagaalama ama inuu ummadda, maxaan ku dhahdaa, iyo xukuumadda iska hor keeno.
Nobel qof qure. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalkan isagaa loo igmaday iyo madaxweyne ku-xigeenka, annaguna kaalayaashiisii baanu nahay. Waxa ugu weyn ee madaxweynaha shaqadiisa ugu weyn waxa weeye cadceeddaasu markay dhacday iyo markay soo baxayso inay Jamhuuriyadda Somaliland nabadgeliyo laguna seexdo laguna soo tooso. Ka doonaya inuu khalkhal ka rido kuu suurtageli mayso. Shuruuc buu dalku leeyahay, adigoon xiisaanad ku gaban, adigoo nin weyn oo la yaqaano, maxaan ku dhahday, Somaliland taqaalo ku gaban, haddaad dalkan khalkhal gelinayso iyo nabadgelyadiisa, shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u yaalla ayaa, maxaan ku dhahday, lagaa qaadaya. Saldhiggan ciidan ee madaarka Berbera ee ay naga codsadeen dalka Imaaraadka ee aynu wadaagno dhaqan, diin iyo xidhiir ganacsi ma aha mid dalkeenna lagu qabsanayo, oo ah beenta kale ee mucaaradku ku beerlaxawsadaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, balse waa dariiq inaga saaraya go'doonka aynu ka nahay caalamka mar haddaynaan aqoonsi weli haysan, inoo soo jiidaya maalgashi baaxadli furo u ah aqoonsiga. Saldhigguna wax kale maahee, waa iskaashi dhinacyo badan, faa'iidooyinka ku jiraana oo aada u ballaarina ay ka mid yihiin dhinaca nabadgelyada, inay Jamhuuriyadda Somaliland nabad ku waarto. Waxa uu saldhiggu faa'iido weyn ka tarayaa amnigaas. Waxa uu kor u qaadayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qalabeyntooda iyo tayooyintooda. Waxaa ku jiroo kale tababaro casriya oo ay ciidamadeennu ka helayaan iyo qalabkii iyo teyntii nooc alla noocay doontaba ha ahaatee. Waxaa ku jirtaa ilaalinta xeebteenna dheer ee 850-ka kilomitir ah ee aynaan awood aynu ku ilaalino aynaan lahayn. Waxaynu ku ilaalinaynaa oo ay ku jirtaa khayraadka baddeenna ee maanta adduunka oo dham intay yimaadaan ay gurtaan, oo halkii khayraadka baddeenna uu ku dhali jiray oo ah gacankaa badda cas inta ugu sarraysa ilaa Laas Qoray ilaa, maxaan ku dhahdaa, Saylac, maanta ay noqotay meel adduunkii isugu yimi. Generationka soo socdaana, carruurta aad dhali doontaan, carruurtay dhali doontaan ama carruurta aad dhalaysaanba, haddaan wax laga qaban aanay, maxaan ku dhahdaa, aanay ugu imanayn meel bad fayow ama bad khayraad leh. Waxaa dhici kartaa, ilaan ma ilaalin karnee, in lagu aaso wax nolosheenna oo dhan baabi'iya, sun ay ka mid tahay nuclear wax ka mid tahay. Waa ka war haysaan haanta berigii soo caariday muddada badan lagu murmiyey. Marka xeebta ilaalinteeda waa ka qayb weyn, maxaan ku dhahdaa, inaynu khayraadkeenna iyo mareenkeenna, jidkeenna aynu marsano, waxa maraakiib maraya aynu dee weydiino sida adduunyada badaha kale, maxaan ku dhahdaa, loo mara, dhaqaalaheennana wax weyn ka taraysa. Waxay ka taraysaa wax weyn la dagaalanka budhcadbadeedka iyo argagixisada. Waxaa kaloo wax ka taraysaa dhinaca dhaqaalaha. Qodobka ugu weyne wax ka taraysaa waxa weeye dekadda Berbera DP lagu wareejiyey haddaanay helin, waxaynu u qalab samaysanaynaa waxa weeye 100-kaa milyan ee Etoobiya ee dhinaca inaga xiga.
Haddaynaan waddo weyn oo baabuurteedu isku dhaafaan aan la samayn, dekedda Berbera halkaynu la doonayno noqon mayso. Qodobka ugu horreeya la samaynaya waxa weeye waddada isku xidha Berbera iyo Wajaale ee Berbera Corridor loo yaqaano, oo lacagta lagu qiyaasay ay tahay 260 milyan ilaa 300 oo milyan. Waa inta budgetka Somaliland uu yahay aynaan awoodi karin ayaa, maxaan ku dhahdaa, ay ku jirta oo, maxaan ku dhahdaa, khasab ay tahay inaynu ka faa'idaysano. Waxaa ku jirta shaqa abuur ballaadhan oo laba u kala baxa: mid toos ah oo ay qaadanayaan, dabadeedna ay ku qaadanayaan, ay ka shaqaalaysiinayaan dalka Imaaraadka Carabta waxyaabaha nooca ay u kala baahan yihiin. Waxaa kale oo ku jirta qayb ay halkan ka qaadanayaan shaqaale badan oo ay halkan ka qaadanayaan bayska oo ka shaqayn doona, labadubana ay wax ka tarayaan shaqa la'aanta ballaadhan ee dhallinyaradeena Jamhuuriyadda Somaliland ee meel kasta joogta haysata iyo kuwa ka waaweynba. Waxay wax ka qaban doontaa tamarta, hadday tahay dhinaca solarka iyo hadday tahay dhinaca cadceeddaba. Waxaa kaloo ay wax ka qaban doontaa tacliinta sare ama waxbarashada baan ujeedaa, oo laba iyaduna u kala qayb u kala baxda: qayb ah iskuulla farsamooyina oo, maxaan ku dhahdaa, laynoo dhiso, iyo qayb ah scholarshipyo, maxaan ku dhahdaa, inay ina siiyaan oo Imaaraadka qura aanay ardaydeena, maxaan ku dhaha, ka baxda jaamacadaha aanay siinine, inankii jaamacad ka soo baxa si uu masterskiisa ama PhD ee adduunyada kale xidhiidh kala leeyihiin laftooda ay, maxaan ku dhahdaa, naga maalgelinayaan. Waxaa kaloo iyadana ku jirta maalgashi aada u ballaaran oo markay dekedda Berbera oo DP World iyo saldhigu ay garabsadaan, waxaa hubaala in adduun weynaha ay odhanayaan Somaliland waa meel aamina. Waxaa hubaala inay adduun weynaha odhanayaan meel kasta aynu maal gashano, mar haddii dekedda Berbera la gelinayo 500 oo milyan ama ka badan, saldhigga militariguna lacag ka badan intaa uu keenayo, waxaa hubaala in adduun weynaha inta kalena ay odhanayaan aan, maxaan ku dhahda, gashano. Markaa shaqa abuurkii iyo maalgashi aada iyo aada u fara badan ayaa, maxaan ku dhahdaa, ka abuurmaya. Waxaa kale oo ka abuurmaya ganacsi. Saldhiggu wuxuu la imanayaa services ama adeegyo badan uu u baahan yahay. Adeegyada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland baa qandaraasyo u soo qoranaysa oo, maxaan ku dhahdaa, ay odhanaysa: anigaa samaynaya adeega caynkaas iyo caynkaas iyo caynkaasa, anigaa samaynaya adeega caynkaas iyo caynkaasa, adeega caynkaas iyo caynkaasa. Marka waxaa ka abuurmaysa shaqa abuurkii oo dhinac kale haddana ka socda iyo dee qandaraasyo waaweyn oo, maxaan ku dhahdaa, iyaguna, maxaan ku dhaha, ka socda. Waxaa kale oo ku jira dhinaca caafimaadka dhakhaatiir gobollada iyo degmooyinka ah iyo dhakhaatiir ay soo raacin doonaan oo iyaguna tababari doona, maxaan ku dhahaa, dhakhaatiirteena iyo, maxaan ku dhahdaa, kuwa la socda. Walaalayaal, haddaa bahda saxaafadda tihiin iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay ku nooshahay, waxaynu nahay dal aan la aqoonsan, 25 sannadood sugayey aqoonsi oo aan weli helin, laakiin aynu ku joogno waddadii ama dhabbadii aynu ku heli lahayn aqoonsiga. Waxaanu nahay dal awooddiisu aanay ilaalin karin xeebta intaa leeg ee aan, maxaan ku dhahdaa, aanu leenahay. Waxaynu nahay dal weli Soomaaliya ay sheeganayso oo wax kastaa dhici doonaan tahayna In loo diyaar garoobo hadday ciidamada dhiskeeda tahay iyo qalabeynteeda iyo maxaan ku dhahdaye tayeynteeda. Waxaanu nahay dad iyo dal shaqa la-aantu ay baahis aada iyo aad ay ugu baahsan tahay oo aada iyo aad ay ugu ballaaran tahay. Innagoo sidaas ah oo run ku wada hadlayna, dowladdii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u igmatay aanu ku wada hadlayno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa waxa ka go-an wax alla wixii lagaga bixi karo waxyaabahaas aan soo sheegay oo dhan in tallaabo alla tallaabadii loo mari karo loo sameeyo. Haddii aynu dhegaysano mararka qaarkood waad yaabaysaa moogta. Haddii aynu dhegaysano kuwa durbaanka hoogga iyo dagaalka iyo beenta iyo caydu ay isu saaran tahay ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo aan ka xishoonayn waxay bermagedadu tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wax alla waxay doonaan, ninkii qarankan markii la xoreynayey waktigii ugu dheeraa chairmanka SNM ahaa, maantana ah damalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dham ay ku hadhsan tahay, goostana oo yidhi waar anigu waxaan maanta waktigaas intii aan waddankan qabanayay waan qabtay ee cid cusuba ha timaado. Nimanka wax alla wixii afkooda ka soo baxa iyo xaaskiisa iyo cirdigiisa waxay doonaan ku odhanaya, oo dhaqanka Somalilandna maaha. Waxbaa lala kala hadhaa, waxyaaba bermageydadaa jirta oo aanaan iyo anaguna iyaga ku odhan karin, iyaguna aanay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aanay u quuri karin. Waxay u egyihiin nimanaan dalkan u naxayn iyo dadkan aan u naxayn, nimanaan cid alle cid ay ixtiraamayaan jirin. Waxa u muuqdaa inuu kursigaa yahay, kursigaasna aan dagaal lagu gaadhin iyo soo baxay ee lagu gaadho ummadoo la kasbado iyo mashaariic iyo nidaam. Waxaan leenahay ragga waxaas ay taladoodii maanta noqotay, masiirkoodii uu noqday cay iyo dagaal iyo kicin. Waxaanu leenahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel alle meeshaad joogto diide. Haddii maanta la yidhaahdo 10 bilyan baa la siinayaa oo daalar Jamhuuriyadda Somaliland oo laga ansixiyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ama dal yidhaahaan iyo bay odhanayaan inu diidni, waayo waxay is odhanayaan Kulmiya wax ku helayay Siilaanyo iyo Muuse Biixi. Ma fahadeerata waryaade ha inta noloshoodu waa intaa. Wax alla wixii dalkan faa'iido u ah, wax alla wixii dalkan faa'iido u ah iyo diidi aan wax alla waxa ku salaysantay jirin. Maxaa xiga? Kacaa iyo dagaalamay. Waxaanu leenahay diida haddaad ummadda Jamhuuriyadda Somaliland tihiin. Noocaasu maaha waxaynu ku barbaarnay, maaha waxaynu ku caanamaalnay, maaha wax qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looga fadhiyo. Saldhigaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ummadda la hadli doona. Markuu labada gole la hadlayo, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland buu la hadlaya. Waxaanu leenahay dhegaysta madaxweynihiina, danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ku jirta saldhigaas.
Kan iminka maahee, ka carruurtiina carruurtay soo dhali doonaan baa ku xigta. Xalna waxaan mashaariic tirinayay waddada Ceergaabe dhimaadka ku dhow, airportka maanta, maxaan ku dhahdaa, jira. Wax alla wixii lasoo qaaday way kasoo horjeedaan marka ugu horeysa. Xitaa odhan maayaan intay darsaan, "War maxaanu ka yeelnaa ama maxaynu samaynaa ama sidan?" Waxaan leeyahay, annagu waxaanu siinaynaa waxa ay mudan yihiin, oo ah waa muwaadiniin Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah, qaarkood madaxda qarankay ku jiraan. Annagoo caynay nagama geeyaan. Waxaanu qarankii ummadda u haysana ummaddaanu soo bandhigayna. Waxaan kaga baxayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay durbaankaas danta la mooday ee sida xun loo garaacayo, ee haddii la garaaco aan Somaliland lagu lulanayn, yaan la yeeli. Waxaan kaloo leeyahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, danta ummadda ayaa ku jirta in saldhiggaa la sameeyo. Qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland joogow, xildhibaankaaga la hadal, xildhibaankaaga la hadal, u sheeg inay danta ku jirto, u sheeg inaanad aqbalayn waxa ay ku hadlayaan, u sheeg inaad madaxweynaha iyo dowladda aada la socotaan. Waxaan kaga baxayaa, intaa ku darayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu kaloo ku hambaliyeeyey nabadgelyada doorashadaas ay walaalaheena aanu jaarka nahay labada dal ay doorashadaas ugu dhacday. Waxaanu leenahay, haddii Farmaajo yimaado iyo haddii mid cambe loo bixiyaa yimaado, Farmaajo waa jiiska la cuna, ma garateen? Haddii nin cambe loo bixiyaa yimaado iyo haddii nin kale oo muus loo bixiyaa yimaado iyo haddii kale oo nin magac kale loo bixiyaa yimaado, wax alla wax siyaasadda Somaliland iska bedelayaa ma jirto. Waa ummad tashatay, masiirkeeda meel dhigtay. Haddii Somaliland wax iska beddelaan madaxdeeda iyo haddii Soomaaliya wax iska beddelaan, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u taagan tahay, sidii madaxweynuhu yidhi, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, hadday 100 sannadood qaadanayso inay gooni isu taagaan oo ay noqdaan dal madax bannaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wax yar, wax yar, wax yar dhegaysta, anaa idin wada siinaya, qaylada joojiya. Wala dhegaysta, anaa idin wada siinaya, qof walba iska dejiya.
Magacaygu waa Petri Kosaar, waxaa ka socdaa telefishinka Star. Mas-uuliyiin badan ayaa arrintan saldhigga military ka hadlay, gaar ahaan waxaad adiga laftaaduba xustay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Mas-uuliyiintaasi oo qaarkood ku jireen ciidamo khibrad u leh arrintan waxay si weyn uga digeen khatarta saldhiggaasi leeyihi. Haddii ay ka digeen, maxaa keenay inaad ku tilmaanto fidna wadayaal?
Iyagaa sheegay, aniga maaha. Wariyena waa tahay Bedriyo wey. Iyaga dib u raaciyo fidiyadooda iyo waxay ku hadleen, anigu kumaa tilmaamin, iyagaa isku tilmaamay. Sug walaal, waan ku imanayaa. Ha, Cabdiweli.
Wasiir, magacaygu waa Cabdiweli, waxaan socdaa wargeyska Saxaafadda. In badan waxaad sheegtay faa'iidooyin ay Somaliland ka heli karto saldhigga militariga Imaaraadka. Su-aasheedu waxay tahay, dowlad aan safaarad Somaliland ku lahayn, aan wakiil ku lahayn, aan ictiraafsanayn, oo iyadana dunida laga aqoonsan yahay, sababta aad saldhig ku siinaysaa maxay tahay?
Maxaynu ku jiraynaa cage, ha, meel baynu ku jiraynaa miya? Adduunka o dhan waxaan maanta o dhan sharaxaya waxa weeye, dalkan iyo dadkan waxay doonayaan inay saaxiib la yeeshaan adduunyada. Dalkan iyo dadkan waxay doonayaan inay goonidan ay taagan yihiin sidii biciid cidlo jooga ay ka, maxaan ku rahdaa, ay ka baxaan. Dadkan iyo dadkan waxay u baahan yihiin maalgashi. Dalkan iyo dadkan wuxuu u baahan yahay adduun weynadiis dalal difaaca siyaasadda Somaliland, ilmaheeda iyo odaygeedu mid waliba uu ku naaloonayo, oo ah Inay madax bannaato. Haddaanad saaxiibba lahayn, ma afarteena reer ee laabta isu tuma ictiraafka keenaysa? Cabdiweliow, adeer, keeni maysa. Adduunyadaynu ka doonaynaa ictiraafka. Afarta reer ee midba meel istaagaya odhanayo anigaa reer hebela, waxa weeye dalalka adduunka ayaanu ka doon ayuu madaxweynuhu ka doonaya ictiraafka. Dalalkaas ayaa, maxaan ku dhahdaa, ictiraafkeenu ku xidhan yahay sida aynu uga gashano iyo sida aynu ula saaxiib. Adduunyadu waa masaalix. Adinagu waynu is aqoonsannahay. Maxay kuula gelayaan heshiisyada 500 ee milyan iyo 600 ee milyan haddaana dal lahayn ay ictiraafsan yihiin? Waxay kuula gelayaan dal jiraa tahay, dad jiraa tahay, nabadgelyada iyo waxaad dhigatay. Dalal badan oo aan aqoonsi lahayn baa jira. Waxaynu doonaynaa adduunku danuhu kala leeyahay, danteennu waynanu fidinaa oo adduun weynaha gaadhsiinaa. Iyaguna dan bay naga leeyihiin. Walaal kusinaya
Waa hagaag. Magacayga waa Faisal Fifa, Somali Cable TV waan ka soo galaa. Saacad wasiir, qodobay cogsanayeen xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan Wadani. Qodobadii jawaabtoodii si rasmi uma dul istaagay. Tusaale ahaan, saldhigga military waxaa ku doodayseen in Ruushka hore ugu ahaa fadhiisin. Waxay iyagu yidhahdeen ciidamo may fadhiyin xilligaas ee keliya waxay samaysteen base. Jabuuti waad soo qaadateen, Jabuuti waa dal la ictiraafsan yahay. Qodobadaasi si toos u abaarayay. Bal bulshada shacabka Somaliland, aad afhayeenka xukuumadda tahay ee ku daawanaysa, su'aalo badan bay isweydiinayaan. U qeex maxay ku kala duwanayeen Ruushku xilliga uu saldhigga ka dhigtay Berbera iyo xilliga iyo safaaradaha ku yaalla Jabuuti oo dalalkaas waa kuwa la aqoonsiya la aaminsan yahay. Haye.
Walaal, waxba kuma kala duwanaa. Ha dhegaysana waxay sheegayaan, ma garatay? Wax alle waxay ku saldhig weyn buu ahaa oo saldhigyada adduunka ugu waaweyn ayuu ahaa Berberi markii Ruushku joogay. Soo garan maysid? Ciidamana way joogeen, diyaaradana way joogeen, wax waliba way joogeen. Maxaan ku dhahdaa, qof kasta oo damalaa idinku waa yaryartihiin, wayabya baa garanaya. War Cabdillaahi, wada dhegeyso. Ha wax ummadda ay majara habowga waxaa laga rabaa saxaafaddu inay waxyaabaha qaar markay waxaa ku hadlayaan saxaafadda laga rabaa inay yidhahdaan war saxa maaha warkaas. Wax alle wax ka jiraan ma jiraan. Waxa weeye waa been iyo wax alle waxaan, maxaan ku dhahdaa, aan radiis saliya raatoona lahayn. Wax alle waxaynu kaga duwannahay ma jirto. Berigaa hore aynu kaga duwannahay. Sidaa Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, uu dalkiisa u dhisayo ayaanu rabnaa inaynu dalkeena u dhisno.
Magaca waa Cabdirasaaq, waxaan ka socday Xagla News. Ruushku wuxuu idiin soo bandhigay, dowladda Imaaraadka waxay idiin soo bandhigtay doonisteeda ah baahida ay u qabto saldhigga military magaalada Berbera ay ka samaysanayso. Shacabkii Somaliland bay xukuumadduna mas'uul ka tahay. Shacabka Somaliland baahiyo badan bay qabaan. Waxa ugu weyn ee shacabka Somaliland maanta 25 sano adduunka ka doonayaan waa ictiraaf. Marka miiska idiin soo dhigtay dowladda Imaaraadku baahida ay u qabto saldhigga military, doonaysa danteeda inay ku gaadho, baahida ugu weyn ee shacabka Somaliland ee ictiraafka miiska ma u dhigtan inaad weydaarsataan?
Walaalo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ilaa intuu jiray ba ictiraafku cid alle ciduu la kulma miiska u dhigayey. Iska daa mid beyska oo qaar aanu beysba doonayn buu miiska u dhigayey. Waa waxa ugu horreeya ee aanu dal kasta kala hadalno. Waa waxa ugu horreeya ee aanu ku taagannahay, maxaan ku dhahdaa, marinkiisii. Waa waxaanu rabnay inuu dalka Imaaraadka Carabtu oo dhaqaale ahaan aad ogtihiin xoogga uu leeyahay inuu saaxiibadii naga caawiyo oo inagala hadlo. Maanta aad baynu kaloosunahay, aad iyo aad baynu inagiyo Imaaraadka Carabta isugu dhownahay. Haddii aan la dhegaysan durbaankan sheegayey ee aynu ummadda la saaxiibno, ictiraafkuna wuu iman doonaa.
Wasiir, magacaygu waa Axmed Cumar, waxaan ka socdaa wargeyska Hubaal. Hal su'aal baan jeclay inaan weydiiyo. Berbere iyo saldhig military iskuma cusba. Halkan waxaad ka sheegto, shacabka uga sheegtay mashaariic fara badan oo uu saldhiggan soo kordhin doono, dalka iyo dadkaba faa'iido u ah. Su'aal bay weli shacabku isweydiinayaan. Wasiirka madaxtooyada hore waxa uu sheegay in saldhiggan la kireynayo. Horena dowladdii Siyaad Barre way u kiraysay saldhiggan. Lacag baa ka soo geli jirtay dowladdii hore ee burburtay, innagana lacag baa inaga soo geli doonta. Suurtagal ma kuu tahay, adigoo afhayeenkii xukuumadda ah, inaad shacabka maanta u sheegto qadarka lacagta aad ku kiraysan saldhigga Berbera?
Wallahi lacagta waa jeceshiin. Anuu mashaariicdan ka hadlaya, ma garanaysaa? Mashaariicda lafteeda waa lacag hadda, ma fahantay? Oo weliba billions ah. Salaam calaykum.
Wasiir, anugu laba su'aalood baan yar daba dhigi doonaa. Ta koowaad waxa weeyaan, saldhigyada militarigu way noocyo badan yihiin. Imaaraadkana sida maqaal tibix yarda in kastaba markaa heshiisu soo wada bixin, haddana waxaa la leeyahay base maaha sidaa u ballaadhan.
Laakiin waxa weeye maslaxadda shirkadda DP World ee dekeda maalgelinaysa unbay dee u aamini weyday in ciidankeenu capacity ilaalin karaa hantida ay dhiganayaan meesha ay ka culus tahay. Markaa baseku ma noocaasa mise waa base operational oo ay weeraro ka qaadayaan ama dana kale ka fushanayaan? Tayda labaadna waxay tahay, marka dawlad bilaa ictiraaf aanu nahay, dadkeenuna uu ooman yahay, shayga ugu badan ay u oomanaayan aqoonsi yahay, waa maxay waxa aad ku bedelateen? Sababtoo ah waxaa jira conflict badan baa mantaqada ka jira. Had iyo jeerna kumaynaan jirin conflictkaas, waa laynaga sooci jiray, laakiin tani wayna gelinaysaa inaynu ka qayb noqono colaadaha ka jira dhulka Carabta ama geeskaba markaynu dhahno.
Walaal, waxa weeye basesku saad sheegtay way fara badan yihiin, noocyo badan bay yihiin. Shaki kuma jiro DP World inay tahay shirkad weyn oo Imaaraadka Carabtu leeyihiin, inay maslaxaddooda ay qayb way ka tahay. Dee DP World waa qayb bay ka tahay hawshan. Waxaan kaloo kuu sheegaya heshiiska wax alla wax ku jiraa ma jirto meel baa laga duulaya iyo waxbaa lagaga duulaya. Wax alla wax kaga jiraa ma jirto, laakiin waxa weeye interest baa laga wada leeyahay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa kolley maanta waxaa ka hadli doona iyaguna markay soo degaan wasiiradii iyo guddoomiyihii xisbiga muxaafadka ee Muuse Biixi Cabdi oo saaka kasoo duulayay Addis Ababa. Shalayna saa ka warqabtaan la joogay ra-iisul wasaarihii Etoobiya iyo Somaliland iyo maxaan ku idhahdaa Imaaraadku arrintan way ka wada socdaan, isku aragti bay ka yihiin. Waa beenahan idiin sheegaya la abuuraya laleeyahay war nimanka mucaaridiinta mucaaradkama waxaa weydiin kari laadiin, war adigu ma danta Etoobiya ad ka shaqaysaa iyo danta Masar mise danta Somaliland baad ka shaqaysaa? Horta markay hadlaanba waxay ka hadlayaan Etoobiya diidan, mayaga Etoobiya yaqaano oo arkaba. Annagaa fadhinay markii prime ministerkuu joogay, raggii madaxweynaha la socday baan ahaa tripkii ugu dambeeyey. Isku aragti baa laga yahay. Wax alla waxay dhib oo ay ku leenahay dawladdan aynu saaxiibka nahay ee Etoobiya ee aynu dalalka isugu dhownahay iyo dalka Imaaraadka Carabtu wax u dhexeeyaa ma jiraan. Ta kale waxa weeye aqoonsiga dariiqiisii baan ku taagannahay, waxba kuma anaan bedelan, laakiin waxaanu rabnaa inaanu Imaaraadka tusno in dan iyo masaalix weyn ay ugu jirto Somaliland joogisteeda, taasuna ay isu beddesho inay saaxiibadooda yidhahdaan Somaliland maalna gashada hana la ictiraafo. Labada su-aalood ugu dambeeya.
Wasiir, su-aasha ugu horreysa haddaan ku weydiiyo, laba su-aalood baan doonayna ku weydiiyo. Su-aasha hore waxa weeye, waxaad ku celceliseen Inay saaxiibtinimo xoog inaga dhaxayso dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Guraasaa soo noqday maya?
Dalalka Isutagga Imaaraadka Carabtu maca Sacuudiga uu ku jiro way ka wada socdaan sida muuqata arrintan. Waxaad ku celcelinaysaa inuu saaxiibo nahay. Wasiirka madaxtooyada madaara ka hadlaya wuxuu sheegay inuu Sunni iyo aynu kala nahay Shiico, oo markaa Sunnigu dagaal aynu xulufaysanay aan wada soconno. Haddii masaaliixdaas iyo sunnigaas iyo waxay tixgelinayaan, maxayba ay u xuleen xoolaha Somaliland oo dad taag daran oo abaari haysay oo waqtigaasi xaaladoodu adkay ay xawlaha ay ka xanibeen? Marka haddii wanaaggaas iyagu aad sheegaysaan iyagu ay noog yihiin, maxay xoolaha u xulayeen? Su-aasha labaad waxa weeye, saldhig military kastoo laga sameeyo waddamada caalamka khasaariyo faa'iidaba uu leeyahay. Ha u badnaato faa'iidadu. Haddaan tusaale kugu soo qaato saldhigga ku yaalla ee uu Turkigu ku leeyahay magaalada Muqdisho, faa'iido badan buu leeyahay, wax badanna uu qabta, laakiin dadkaasi waxay dareensan yihiin khasaare uu ku filan yahay, oo kow ka tahay muuskii kasoo bixi jiray magaalada Muqdisho ayaa Muqdisho haatan looga keenaa Istanbul. Waana waxyaabaha ay dadka Muqdisho isweydiiyaan iyo aqoonyahanku ay isweydiiyaan. Idinku waxaad ku adkaysanaysaa inuu faa'iido leeyahay. Ugu yaraan maxaa khasaara ah aada maanta bulshada u sheegi kartaa, odhan kartaa waxaasuunbuu leeyahay ee saldhigaasi military?
Guraaso, beryahan waad maqneed, horta agaa jirtay ya ama Xamar baad jirtay adiga laftaada. Waxaad yeelaysaa.
Arrinka xoolaha siduu xidhan yahay waa ka warhaysaan. Horta dee Sacuudigu meesha ma lama gelina dhiilka, waxaanu la gelaynaa annagu waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiguna waa laba dal oo kala jaada. Hadallaana socdo, dacaayadahan sheegaya iyo beenihi aan sheegaya weeyaane, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland way ku jirtaa sida Sacuudiga xoolaheena loo sii dayn lahaa, waayo waxay ka mid tahay waxyaabaha aynu ku xisaabtano. Anigu de wasiira dawli baan ahay, maaliyadda ma garanaysaa, mar waan garanayaa de budgetka inaga soo galay iyo hawlaha maxaan ku dhahdaa jira. Taa waxaa ka sii daran, budgetka dowladda soo gala waxaa ka weyn ka jeebabka dadweynaheena ku dhaca oo maxaan ku dhahdaa xoolaha laga iibsado. Hawsha hoose waanu ku tiri jirnaa. Waxa lagu xidhay waxayna galaafatay un dee meeshan laleeyahay aynaan weli kala bixin, aynu habkeedii ku joogno sidaynu u kala bixi lahayne, dalkaasun bayna galaaftee. Arrin Somaliland dee jirta ma aha. Sacuudigana waa lala hadlayaa, Imaaraadkana waa lagala hadlay, waxaanuna ku rajo weynaa. Teams badan baa intaa ku jira hawshaas oo maqan, maxaan ku dhahdaa, ka hawl jira, oo ah dawladda qura maahee, dad reer Somaliland oo Sacuudiga degan baa jira oo xidhiidhyo waaweyn, maxaan ku dhahdaa, lale dalkaas. Markaa taas iyada waa lagu jiraa. Tan kale, khasaaraha, wallahi waa anigu khasaaradda kuma arkay, adaa sheegi maxay kale. Waa mahadsantihin, aad iyo aad baan idin salaamay.